Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan. Kadib marka kalena guddoomiyaha golaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha guddiga dastuurka iyo guddoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socoshada dastuurka, safiirka dalkaynu walaalaha nahay ee Turkiga, xubnaha labada gole, guddiyada kala duwan ee aqalka sare, golaha wasiirada, marti sharafta kale, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta aan u mahadcelinayo aan heesahoodii iyo murtidoodii aad u qiimaha badnayd. Salaan kadib, waxaa runtii sharaf weyn inoo ah in aan caawa ka soo qayb galno xafladdan xiritaanka kalfadhiga labaad ee aan baarlamaanka ama aqalka sare ee runtii howl badan soo qabtay muddadii hadda lasoo joogay. Innaguna runtii wax weyn bay noo tahay in aan hiigsanno haddii Alla idmo marka ay fasaxa ka soo noqdaan shaqooyinka ay qaban doonaan in qaybo ka mida ay noqdaan qaybaha la wada sugayo ummadda Soomaaliyeed ee ah aan haddii ay noqon lahayd maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuuri ah oo ay ummadda Soomaaliyeed wada sugayso, oo ay tahay mid aan loo baahan yahay in matalaadii dadkan 3 milyan gaarayo matalaadeeda inay ku helaan aqalka sare oo qiimo agteena ku leh. Intaa kadib waxaan wada ognahay runtii aan hawsha iyo aan waxyaabihii faraha badnaa oo hadhowtii ayay inoo sheegi doonaan, laakiin waxaan dhammaanteen wada ognahay hawshii lasoo qabtay inaysan yarayn, oo runtii sanadkii lasoo dhaafay ee sanadka 2017-ka uu ahaa sanad aan howl badan ay ku dheehan tahay, gaar ahaan aan hay-adaha sharci dejinta. Sidoo kale sanadkan cusub marka hore aan idhaahda waan hilmaamay, sanad wanaagsan, sanad labadoo barwaaqa insha Allahu tacaala, maadaama sanadku uu bilow yahay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2018-ka inuu noqdo sanad taariikh ku wada reeba ummadda Soomaaliyeed, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay u ooman tahay ama u baahan yihiin taariikh samayn, taariikhdaas oo ah taariikh nabadeed, taariikh is-aqbalaad, taariikh dib heshiiseyneed iyo ugu dambeyntii taariikh guul leh oo ummadda Soomaaliyeed wada guulaystaan, taas oo ku imaan karta oo keliya in dadku is-aqbalaan, aaminaan in meesha loo socdo ummadda Soomaaliyeed ay gaari karto, lagu gaari karo doorashada sida ay sheegtay guddoomiyaha aan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, aan guddoomiye aan Xaliim Maxamed Ismaaciil Xaliime Yarey, sida ay sheegtay ee ay tahay in la gaaro doorasho qof iyo cod ah ee 2020-ka. Waa sax, waa waajib qof walba in laga shaqeeya ay tahay, laakiin tusaalaha ugu wanaagsan ee la qaadan kara ee laga shaqayn kara waxay tahay is-aqbalaadda dadka dhexdooda ah. Haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, waajibka ugu weynaana saaran waxay tahay bulshada is-aqbalaadeeda iyo sidoo kale inay bulshada noqoto bulsho hore u dhaqaaqdo. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed waa dad wada jecel dimuqraadiyadda iyo horumarka. Dadka Soomaaliyeedna waxay u heelan yihiin in codkooda mar walbaba ay ku kalsoonaadaan oo ayna ku gaaraan. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu in marka ay noqoto gobolka Banaadir arrintiisa, annagu waxaan nahay maamul oo loo wada siman yahay ama inclusive administration, hadday noqon lahayd dhalinyaro, hadday noqon lahayd haweenka, maamulkaas wuxuu diyaar u yahay insha Allah inuu wax walba kaala shaqeeyo kuna soo dhaweeyo. Mar kale iyo mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.